Jidadkaasi waxay ka mid yihiin jidadka madaxweyne nool oo caafimaad qaba uu jagada ku dhaafi karo. Dee innagaa dhiiri gelinayna xabadda qaata dadka ku leh. Fariinta la dirayaa waa xabadda wada qaata. Fariimaheeda waa inaan hubsanno. Hadday cid u muhiim tahay doorashada madaxtooyadu, ta wakiiladku waa noo muhiim.
Somaliland xagga siyaasadda ma jirto xasilooni darro siyaasadeed, waxaan jirin xasilooni siyaasi. Xagga deganaanshaha oo xoogaal u tahay qadiyadaha Gooja Cadde iyo Gacanlibaax. Muxuu yahay doorka golaha wakiilada ee ku aadan arrimahaas?
Waxaynu dareemi karaynaa iyo xaqiiqo ah qof kasta oo siyaasadda inuu ka fahansan ama mutacalimana uu garan karaya mar kasta oo xasilooni la'aan siyaasadeed timaado, waxaa weeye xasilooni la'aan siyaasadeed waa waddada laga galay nabadgelyo xumada, waddada checkpointka laga bilaabo nabadgelyo xumada weeye. Waxaynu dareensannahay in Mukhtaar ragga aragtida meelaha aanu iskaga dhowna waxaa ka mid ah anigu sharcigaan bartay, dastuurkeedu wuxuu isaga oo uu yahay wakti badan sida loo waxa weeye loo sameeyey uu ahaa inaynu ku soo caanamaalnay shaqo wacan inoo soo qabtay, haddana khilaafaadka soo noqnoqda qaybta ugu weyn ayuu ka yahay. Tusaale yaroo kooban, article 83 oo dastuurkeena sub 5 baa wuxuu tilmaamayaa in hadduu Alla ka dhigo muddo kordhinaha. Muddo kordhinahaasi waxay noqdeen sistemadii kala duwanaa ee dalka soo maray ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo weliba isagu intii dambe dastuurka soo gaadhay aan axdi qarameedkii soo gaadhay, ilaa madaxweyne Riyaale, ilaa madaxweyne Siilaanyo, ilaa Muuse iminka jooga. Wuxuu abuuraa gaabis badan baa jira wax wada lahaanshaha ummadda laftarkeeda. Ileen waynu aragnaayo dadkii gobolay noqdeen, qabiilooyin baa la noqday. Dastuurkii noloshan aynu imika ku noolnahay qodobo badan oo ka midii kama turjumayaanba. Marka waxaynu u baahan nahay faktarka koowaad in aragtidaa la meel mariyo oo dastuurkaa dib loo eego si loogu sugo wax wada lahaanshihii ummadda, sidoo kalena hadduu Alla ka dhigo loogu ilaaliyo. Waxaad aragtaa qodobada ugu badan, waxa awoodaha ugu badan iyo tasarufaadka ugu badan ee gooluhu aad moodaa marka qaar shaad la tulay oo qof shakhsiga toshay. Ninka madaxweynaha isagaa waa one man show buu noqonaya, waa go'aanku halkuu ka bilaabana isagaa yaqaana, marka u dambaysa markuu ku dhammaanaya waa isaga, ama goolo xeerdejin noqo ama guurti noqo ama deegaano noqo. Shuruucda kale la sameeyo ee gooluhu sameeyo principalka lagu fadhiisiyaana waa dastuurka. Marka dastuurku de waxa weeye waa weysadii weeye. Weysadu haddii aanay kugu xidhnayna salaada laga aqbali maayo. Marka dastuurka wax walba lagu dhisaa halkaas waa qodob. Waxaa kale oo iminka intii aan anagu golaha yaga cusbaa jiray.
Mudane, doorka golaha wakiilada ee xaaladda siyaasadeed dalka ku soo dhow.
Waan u soo socdaa, waan u soo socdaa. Doorka iyaga waxa weeye waa laba door baanu yeelanaynaa: xalka xal degdega iyo xal waxa weeye mustaqbal. Xalka degdegi waxaa weeye in goolahani uu qabyo tiro shuruucdii doorashooyinka ee ilaa maanta lagu kala bixi layahay, inuu qabyo tiro oo roolkaa qaato ayaa la doonayaa iyo mas'uuliyadda u saaran. Balaantuuguna wuxuu noqonayaa iyo qorshaha labaad uu noqonayaa in gooluhu daraasad ka sameeyo khilaafaadkan siyaasiga ee soo noqnoqday, maadaama iyo goolo siyaasiga khilaafka dalka ka bilaabmaana uu noqday khilaaf siyaasi, inuu eego khilaafaadkan siyaasiga ah ee soo noqnoqda wakti kasta oo la taagan yahay muddo dhammaad doorasho. Waxaynu ognahay muddo kasta oo doorasho markay dhammaanayso khilaafaadku inay soo noqnoqdaan. Taana waxaa loo baahan yahay gooluhu aragti dheer ka yeesho, guddi loo saaro, dee waxa weeye aragtidaa aynu wada iibino oo daraasad laga sameeyo, lagaga hortago, waxa weeye shuruucdana lagu biiskareeyo, constitutionka ugu horeeyo. Iminkana waajibka kooda waxa weeye in la sameeyo shuruucdii doorashooyinka oo uu ka mid yahay xeer number 91 iyo law number 14ba, qabyooyinka sharciya ku jira in la sameeyo u baahan. Marka anigu waxaa waajibka goluhu waa inuu waxa weeye shuruucdii amniga ku sameeya. Intaasaan.
Ka muuqata oo ay keeneen khilaafka doorashooyinku. Golaha wakiilada waa hay-adda qura ee doorasho rasmiya oo la doortay ku fadhida. Golaha guurtida waad la socotaan inta jeere ay kordhisteen xilmudoodkoodii wakhti horu dhammaaday. Waxay ku fadhiyaan xil kordhin. Xukuumadda fulinta, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna waxay ku fadhidaa muddo kordhin. Golaha qura ee si sharci ah muddo xileedkiisii ku fadhiyaa waa golaha wakiilada. Arrimahan taagane khilaafka siyaasadeedna hay-adda la rabo inay xalliso waa hay-adda wakiilada ama xeer dejinta labadeeda aqal. Sababtoo ah marka aad fiirisid xukuumadda, madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay daneeyayaasha siyaasadeed buu ka mid yahay, tartamayaashuu ka mid yahay, xisbi buu leeyahay oo wuxuu ka mid yahay tartamayaasha. Ma aha isagu inuu go'aamiyo xilliga doorashadu dhacayso iyo muddo kordhinta iyo qaabka ay noqonayso. Waana waxyaalaha maanta taaganayna haysta. Xeerarka inoo degan, dastuurka ha noqoto ama xeerarka ha noqoto, sida walaaladay sheegeen waa run, qabyo badan baa ku jirta. Markii aanu nimid, aanu aragnay, aanu kala furnay, dhammaantiinna ay suuragal tahay inaad aragteen, qabyadaasi waa qabyo taagan. Waxaad odhanaysaa markii xeerarkan la samaynayey waxaa loo sameeyey dhinac wanaagsan oo qura. Xeerna dhinac wanaagsan looma samaystee, waxaa loo samaystaa walaalkaa marka aad isqabataan wixii aad ku kala bixi lahaydeen in meeshan laga helo. Laakiin haddaad si walaalnimo ah aad u xallisataan oo wixiiba ay walaal isu tanaasul, isjeclaysi wax kaa noqoto ama ay qabyo kaa wada noqoto, waxbay ku yeelaysaa berrito. Waana waxa maanta ina haysta golaha yaga. Waa run, qabyadaa badani way jirtaayoo mas-uuliyad baa inaga saaran, ama golahan ha noqoto ama golayaasha dambe, in la qabyo tiro. Waad la socotiino markaanu golaha imanaynay xataa qaab la isu doorto oo golaha dhexdiisu isu doorto ayaanan inoo deganayn. Iska daa wax kale, haddii ninka ugu weyni uu musharax noqdo, qaabkee loo dooranaya inoomay qornayn. Magacyada yaa hormaraya? Waa waxa simbalka ah ee ugu sahlan ee aynu rabnay inaynu iska saxno. Marka run ahaan xeerarka idiin degan ama shuruucda ama dastuurku dhammaantood waa qabyo. Waa waxa keenay muddo kordhinta, waa waxa keenay khilaafka, waa waxa nin waliba af Soomaaligana waxaa la yidhahdaa waa margiyo sidii loo turjumo u socdaa. Isku erey ayaanu saddexdayadaa walaalaha ama saaxiibbada ahi si u odhanaynaa, markaasaa ninba sida uu doono u noqonaya, markaasaa wixiiba isku macno samaynayaanoo mid walba uu justify u helaya ama uu door u helaya. Waxyaalahaas oo dhan waa taagan yihiin. Waa waxyaalaha idinka idin sugaya inaad nala saxdaan, weliba dhallinyaradiina aqoon-yahanada ah. Waxaad ogaataan in la saxaa wax kuma xidhna golaha, idinka idinku xidhan tahay. Go'aanku inuu idinka idinka yimaado, xeerarku idinka idinka yimaadaan, soo gudbistaan, kabacdina aada noo keentaan, aanu annaguna markaa dhaqan gelinno. Ha nagu hallaynina. Haddii aad aragteen annagoo kala fadhina, kala taagtaagan, idinka ayaa hawsha idiin taallaa. Arrimahan taagan ee siyaasadda iyo amni darrada, goluhu saddex arrimood buu ka qaatay ilaa iyo haddeerto. Waa midda koowaad, khilaafka la isku hayo ee siyaasadeed ee doorashooyinku sababeen. Golaha waad la socoteen, wuxuu go'aansaday inuu xalliyo khilaafkaa. Waxaanu nidhi aan doorasho isa saara dalka gelino oo xeer u samayno. Waanu samaynay. Waxaan ahaa xildhibaankii golaha keenay xeerkaa. Waa xeerka aad la socotaan meesha uu maray, in kartoon lagu soo riday, in roob ku da'ay, inuu bannaan ku qoyay. Waxay ahayd badbaado. Muhiimaddiisu maxay ahayd? Ma dan khaasaanu ka lahayn? Ma nin baanu u danaynaynay? Maya, xaasha. Marka aad qaranka u dhaaratid, xil qaran baa mas-uuliyadda kaa saarantahay. Waxaanu eegaynay xeerarka aynu samaysannay. Madaxweynaha 5 sanaynu doorannay, waxaana loo ogol yahay laba teem inuu ordo. Xisbiyada maxaynu u samaysannay? Ama ha noqdeen ururadan soo socda Ee xubnaha iyaga qaar ka mid yihiin, ama ha noqdeen xisbiyadii hore u jiray, in laba doorasho madaxweyne ay galaan. Xeerarkooday ku taallaa, dastuurkay ku taallaa, xeerarka inoo degana doorashooyinkay ku taallaa inay 10 sano noqdaan. Maxaa 10 sano looga dhigay ee 9 sano looga dhigi waayey ama 12 sano looga dhigi waayey? Waxaa looga dhigi waayey inay doorashooyinka 10-ka sano ee labada doorasho madaxweyne ku galaan. Ma dhacday? Maya. Waa ta maanta muranka taagan ee xisbiyada qaarkood ay leeyihiin war labadii doorasho aan gallo. Maxaa dhacay? Tii madaxweynaha la kordhiyey. Haddii tii madaxweynaha la kordhiyey, tii kalena maysan dhicin. Waxaan ka fekeraynay inaan mar dambe doorashada laysku qabsan. Ururada soo socda waxaa nagu maqaalo ah madaxweynaha 2 sanaa loo kordhiyey, kororsi kalena wuu jiri doonaa maqaalkana soo gaadhaya, sababtoo ah xeerarkii waa la laabay, anaa idhi baa socota, waa la kordhinayaa, kordhisimo kalaa soo socota. Ururada maanta soo tartamaya hal doorasho madaxweyney gelayaan. Waad ogaan doontaan maanta way u sacabtumayaan, waa ka soo horjeedeen xeerarkaa. Berrito dhallinyarooy iyaga oo speakeriska taagan oo qaylinaya oo le labadeedii doorasho maanu gelin ayaad arki doontaan. Taasaanu ka hortegayna. Ma dhacday? Siday u dhacday waad la socotaan, laydinka warrami maayo. Xaaladda Laascaanood ee amni darrada waxaan ka tacsiyadaynayaa madaaficda magaalada ku socota iyo odayaasha haldoorka ah ee dhintay. Oday qaaliya ugu dambeeyey Jaamac Kediye Cilmi, abwaankii Soomaaliyeed qaaliga ahaa, gabayadiisu ay murtida, waanada, talada, aakhira xasuusinta iyo muwadaniyadda ay ahaayeen, in madfac ku dhacay. Odaygii ka horreeyey ee Digaale in madfac ku dhacay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa tacsida. Maxaa dhacay? Guddi baanu u saarnay oo golahu u saaray arrintaa inay ka keenaan sida wax loo qabtay iyo sida loo handalgareeyey. Go'aankoodii wuxuu ku soo noqday golaha. Dhaliilihii iyo khaladaadkii soo baxay tallaabo ma laga qaaday oo golahu ma ka qaaday? Maya, waa khaladaadka jira, laakiin golahu wuu ka howlgalay arrintaa. Tan Gacan Libaax ee maanta taaganayna haysata, golahu muxuu ka galay? Xildhibaano aan ka mid ahay ayaa isu xilqaamay inay arrintan galaan. Maxaanu ku gallay? Xisbi ahaan waxaan ka soo jeedaa Waddani, laakiin sida ay haddeerto wax loo tiriye ee reeraha noqotay waad la socotiin. Xisbiyadii reeray inaga noqdeen, ururada soo socdaa reeray inaga noqdeen, xildhibaanadii baa u kala yaacay oo nin waliba reerkiisii ayuu hoosta kaga jiraa, ama reer Awdal ha noqdo, ama reer Togdheer ha noqdo, ama reer kaleba ha noqdo. Aan soo koobo qodobkaas golaha iyo howlgalkiisa. Maxaan samaynay? Waxaanu nidhi war haddii annagu aanu nahay xildhibaanada ka soo jeeda ee Waddani ama xisbiyada mucaaradka ee tabashada qaba haddaanu nahay, laakiin aanu nahay dadka aan ku abtirsan, inaanu gacanta u taagno oo qura dee xaq nooguma leh. Markay buuraha koraan iyo markay khaldan yihiin inaanu qabanno oo ka joojinaa xaq u leenahay. Maxaa dhacay? Kulankii kan ka horreeyey ee Togdheer ku gelayeen ee ay rabeen ka soo saarayeen qodobadii ahayd inaan deegaamadooda doorashadu ka dhicin, annagoo xildhibaanadaasabaa tagnay. Waxaanu ugu tagnay haddii ay colaad soo wadaan inaanu gacanta qabanno. Markaanu u tagnay waxaanu nidhi intaydin go'aanka soo saarin caawa go'aamada aad qaadataanna tusa, aynu ka wada doodno. Wayna tuseen oo waa naga yeeleen. Runtii tudhaale qaran bay markaa muujiyeen. Maantana waxaanu nidhi war inteennaasi aynu isxilqaanno oo buurta kuwa tegey aan ka soo dejinno. Ta arrintaa goluhu wuu xoojiyey, shirguddoonka iyo guddi baa loo saaray, arrintiina gacantaan ku haynaa. Waa suuragal inaannu in yar hakinnay oo hay'ado nooga quman oo deegaamadaa ka soo jeeda hay yidhaahdeen bal in yarna suga, laakiin wuxuba biyo meel godan bay isugu yimaadaan, xeerarka iyo shuruucda isugu imanayaan. Taasina waa ta noo taalla, gacantaan ku haynaa, waa ka howlgelaynaa, goluhuna waa shaqaynayaa. Aad baad umahadsantihin.
Muwaadiniinta sidaas si la mid ah idinkuna waxaad tihiin wakiiladii muwaadiniinta. Mar kale dastuurku wuxuu tilmaamayaa shaqooyinka golaha wakiilada. Qodobka 39aad wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa in golaha wakiiladu uu yahay shaqooyinkiisana ay ka mid tahay ilaalinta siyaasadda guud Ee hoggaaminta dalka. Mudanayaal, ma lays odhan karaa marka la eego muranada doorashooyinka, kuwa nabadgelya darrada, kuwa kale ee bulshada, siyaasaddii guud ee dalka maydaan ilaalin, maydaan gudan doorkiinnii? Maxaad kaga jawaabaysaa? Maydhan.
Nin xil qaaday eed qaad. Xilka golahu qaaday waa kagama yacni baaqsanayaan ama kuma eed la'aanayaan. Annagu waxaanaan tarin ee waxaanaanaan qabanba dembigu ay ka mid noqonaysaa dee goluhu leeyahay. Xildhibaanna gaar uma noqonayo qof bilaa dembiye, waa wax ama golaha u wada guulaysanaya ama wuu wada eedoobaya. Arrimahan waa run, goluhu wuxuu ku lahaa door buu ku lahaa, bal ee waxaaba la odhan karaa hurintiisaanu qayb ka ahayn, hurintiisa ayaabanu qayb ka ahaynna waa la odhan karaa. Maanta doorashada, muranka doorashadu, doorashadii aanu ku nimidna muran bay lahayd, tamaantuna muran kalay leedahay. 2021-kii waxaynu xasuusataan in Awdal diidanayd ka qaybgalka doorashada. Waxa lagu diidanaana waxay ahayd waa sidan wax loo qaybiye sax ma aha. Waxa weliba xusid mudan doorashadii ka horraysay tii aanu annagu ku nimidnay golahan in odayadii reer Awdal, sidii madaxweynihii hore ka warbixiyey, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin siduu inooga warbixiyey, in odayadii reer Awdal iyagoo eegaya kadib markuu madaxweynaha usoo caddaatay Somaliland waxay ku gadmaysaa doorashooyin golihii wakiilada in la qabto, in ay iyagu ushoodii jiifiyeen. Maalintaaba waa la isku haystay sida wax loo qaybsanayo. Tiradan 13-ka ah ee Awdal heshayna markii dambana halkaa xataa la islama joogin. Waxaa wax lagu liqay hadday ku iibsanayso horta maanta aynu iibinno, balaynu dib u kala guranaynaa dhexdeenne, horta aynu iibinna baa lagu ayaa lagu iibgeeyey. 2021-kii dhacdadii way nagu soo noqotay iyadoo oo 16-ka sanno, 11 sannadood doorashada golaha wakiiladu waxay ku baaqanayso qayb ka ahaa reer Awdal saami qaybsiga ay ka hadlayeen ayaa qayb ka ahaa. Doorasho doorasho kama fiicna, doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu ma kala fiicna. Hadday cid u muhiim tahay doorashada madaxtooyadu, ta wakiiladuba waa noo muhiim. Maanta tani way taagantay, haddaynu saxaynana ta wakiiladana waa lala sixi, lagu dayn maayo in lagu soxo uun tii madaxtooyada oo keliya, waayo muran baa maanta jira. Signalada aynu bixinayno waa inaynu ka fiirsanno. Reer Awdal maalintaa intay yaabeen bay idhaahdeen, war bal haddayna geliyo dib inoogu dhiga. Dee maalin walba sidaa odhan maayaan, caqliguna ma dhigayo. Haddaynu xabadda loo qaato hordhamayno, dee innagaa dhiiri gelinayna xabadda qaata dadka ku leh. Fariinta la dirayaa waa xabadda wada qaata, fariimaheeda waa inaan hubsanno. Doorashadan ama ha noqoto ee golahani waxa uu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo, inuu kula xisaabtamo xukuumad hadday tahay iyo cid kale hadday tahayba, inuu kula xisaabtamo geedi socodka doorasho, ama ha noqoto xeer ilaalinta xeerarkan doorashooyinku inay ahaadaan current, kuwo dee joogto u ah dhaqangal. Dad baa hadallo badan oo sharciyan sax ahayn ku sheekeeya.
Hadalladaan saxda ahayn waxaa ka mid ah madaxweyne wuxuu ku tegaa waa doorasho. Doorasho un maaha ee impeachmentna uu ku tegaayo waa sharci. In la eedeeyo golaha guurtiduna ansixiyo waa dariiqadu madaxweyne ku dhaafo kursiga oo sharci ah weeye. Sida caadiga ah ayaa doorasho ku yimaado, shantiisa sannadood dhammaysto, doorasho kale ama laga helo ama uu waayo. Laakiin waxaa soo dhex geli kara inuu iscasilo, waa wax u bannaan. In la impeach gareeyo, la dacwo, la soo golo joojiyo waa wax kaloo jirto, waa jid kaloo jira. Jidadkaasi waxay ka mid yihiin jidadka madaxweyne nool oo caafimaad qaba uu jagada ku dhaafi karo ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah oo la iskugu sheekeeyaa, muddadeediina malaha laguna soo dhaafiyey, dastuurku wuxuu caddeeyey cidda madaxweyne xil u kordhin kartaa ee muu caddeyn xisbi cidda xil u kordhin muddada u kordhin kartaa. Waa been.
Sababtu?
Dastuurku waa xeer dadweynuhu sameeyeen. Xeerka gola sameeyo isagaa xaq u leh wax ka beddelkiisana. Xisbiyadu waxay ku jiraan aasaas ahaan dastuur, laakiin muddo xileed iyo nidaamkooda waxa lagu maamulaa xeer 14 weyn. Xeer 14 baa 10 sano ka dhigay. 10 sano waxaa ka dhigay waa xeer 14, kama dhigin dastuur. Ciddii samaysay iyo jaranjaradii uu ku samaysmay si lamida ayaa looga beddeli karayay. Beenaha dadka la iskugu sheekeynayey waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxaa Somaliland intaad maqasheenba xisbiyada siyaasiga ah iyo ururada iyo markaynu ka fikirayno, maxaynu uga fikirnaa ama 5 sano ama 10 sano? Maxaad marna u maqli weyday iyadoo laga fikirayo 2 sannadood inuu xisbigu xisbi ahaado oo ruqsadda la siiyo 2 sano, 12 sannadood in la siiyo maxaa looga fikiri waaya? 7 sano maxaa looga fikiri waaya? 5ta sano iyo 10ka sano waa muddaxileedyada dastuuriga ah weeye. Doorashooyinka ku dhacaya 10 sano gudahood ee xisbi heli karaa mar walba waa laba doorasho, mar walba waa laba kal doorasho ayuu dhammaysanaya: laba doorasho degaana, laba doorasho wakiil ah, laba doorasho oo madaxtooye ah weeye. Waxa weeyaan waa kitaabka dee badhna maad qaadanaysaa, badhna maad ka tegaysaa oo kale weeye. Somaliland bahasha horta dee qabyaaladana wax kaga daro. Waxyaabaha ina dhibaateeyey ee qaybta inagu ah waxa weeye shay walba in laga gaabsado, la is idhaahdo doonta haynagu qallibina, way jabaysaa, bukuc bay odhan. Ilaa iyo imika maanta reer Laascaanood maxay Somaliland u tahay? Wax jabay bay u tahay, dee jab bay u tahay. Waana muwaadiniinteennii reer Awdal oo ilaa madaxweyne gaadhay oo intaa dhaywan ilaa maanta aan mar qura tallaabada gaadhin. Way idinka xisbiya badnaayeen ururada maanta ay filayeen dalaga ay rabeen inuu u soo baxo. Ree way idinka xisbi urura badnaayeen. Mid baad iminka daawaha ku rideen, labaa ugu jira iyaga. Eeg hadda, yacni maanta maalin aan fili karaynay inay Laascaanood sidaa isku beddesho dee may ahayn. Maxaa dhacay? Way jabiyeen, tan ayaynaan ka hadlin, way jabiye, tan kale ayaynaan ka hadlin. Sidii la isku lahaa ilaa meel aan laga soo qaban karayn ay joogto. Ma tu kale imika dee yaraa huraysa, qaar kalena way shuubsan yihiin weli oo dee iyagna maalintoodii sugayaan. War bahalahan iyaynaan huursanin. Mashaakilaadka haddii ummaddu huursato maalin daran bay ku qarxayaan oo itaal daran yahay weliba.
Ayuu ku qarxaya golaha dabiicaddiisii si ka duwan inuu u dhaqmo waa daruuri. Dabiicaddiisii ahayd xisbiyeynu ka soo kala jeednaa, aynu layn xisbiye ah ku kala fayshanaano, si ka duwan inuu u dhaqmaa duruufta waktigay la socotaa, duruufta waktiga ayay la socotaa. Hadduuna sidaa yeelin, dee maanta oday dhaqameedkiina waad aragtaanoo berigii Somaliland 90-yadii iyo wixii ka dambeeyeyba maalinba maalinta ka dambaysa madaxweynada loo dhagaysta mooyaane dhagaysigiisu waa soo yaraanay. Maantana madaxweyne dhagaystaba ma hayaan. Anigu waxyaabaha nagu sadburiyo igamana aha un dee anaa ka mid e mucaaridka, waxyaabaha nagu sadburiyo waxaa ka mid ah dhacdooyinka dee maalmaha loo eegaayo ragga soo dhex fadhiistay madaxtooyada ee yidhi halkaa ka baxa haddii lanagu idhaa oo cid dhexdhexaad intayna dhegaysato ay nagu tidhaana diyaar baanu u nahay, wixii lagu qancin lahaa baa la iska rabaa. Waa mahadsantihi.